Waddadan waxa ay muhiim u tahay bulshada ku nool xaafadda Xarar Yaalle ee degmada Warta Nabadda. Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada ayaa ku guuleystay in la saaro interlock si ay bulshada dhibaatada ay ku qabeen waddadan loo xalliyo. Waxaana xarigga ka jaray waddadan kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan. Mid ka mid ah odayaasha xaafadda Xarar Yaalle ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey dadaalka uu maamulka gobolka Banaadir wado iyo dhismaha halkan loo sameeyey.
Mudane kusame guddoomiye, ana guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda, guddoomiyaha arrimaha bulshada walaashay, guddoomiyaha degmada Wardhigley, sanatarada iyo dadka sharafta loo halkan isugu yimid, anoo ku hadlaya magaca xaafaddan Xarar Yaalle ahna dadka degaanka deggan, waxaan runta ugu mahad celinaynaa dowladdeenna sharafta leh iyo gobolka Banaadirba inay howl qiimo badan oo aan la koobi karin ay ka qabteen waddadan, muxuu ahaa, qiimaha badan ee qarashka faraha badanna galay, oo aan ugu mahad celinayno dowladdeenna sharafta leh iyo gobolka Banaadir intaba. Annaga haddaan degaanka nahay, meel waxay ahayd godad waaweyn leh oo bohollo leh oo sanad walba aan carro ku shubno oo maalin walba aan u taagannahay, mataqaanaa, Ilaahay kuma darraadee, sanadka roobka da'ayaba aan dhibaato badan kala kulmi haddaan nahay dadka degaankan degan. Maanta laakiin aan taagannahay, alxamdulilaah.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsey, ayaa ammaan u jeedisay bulshada ku nool xaafadda Xarar Yaalle ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir sida ay u garab siiyeen dhismaha waddadan, waxayna ka codsatay inay ilaashadaan waddadan loo dhisay.
Mudane guddoomiye, waddadan waxay ahayd 700 mitir oo interloogi la saaray, ay shacabku ka qayb qaateen, maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa ugu weyn lahay dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, ilaalinteeda iyo xifdinteeda iyo la shaqaynteeda dadka halkan ka shaqaynayay. Sannadan gudihiisaa la dhigay, la dhagax dhigay. Aad aragto, maxaa la yidhaahdaa, quruxdeeda iyo bilicda meeshan ka soo baxday. Waxaan ku ammaanayaa deegaankan inay ka qayb qaateen in meeshaan aysan biyo fariisan doonin, insha Allah, in cidaha biyaha ka soo baxaya ee drainage u leeyihiin oo godad hoos uga qodan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Marow Basme Caamir Axmed Shakeyti, oo ka mid ahayd xubnihii goobjoog u ahaa munaasabadda xarig jarka waddadan, ayaa sheegtay in meel looga soo jeesto dadka muuqaal suur xumeynaya magaalada Muqdisho horumarka ay wakhtigan gaarayso.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan taagannahay waddada Xarar Yaale, in waddo qurux badan oo 700 mitir interlock la dhigo wax weyn waaye, taasi oo noo suurtogelisay bulshada ku nool degmada Warta Nabadda qayb wanaagsan ee ka qaadatay. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, horumarka aan u hiigsanayna ayaa ah in bulshada rabitaankoodii inuu ku yimaado waxaan qabanayno. Annaga haddaan nahay maamulkii, waxaan diyaar u nahay shacabka wax walboo markaasi ay soo gudbiyaan inay maamulka uu ka jawaabo. Aadaan ugu mahadcelinaya shacabka reer Warta Nabadda, dhammaan shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, siday ugu qayb qaateen horumarka gobolka uu tallaabsanayo. Waad u jeedaan, waddooyin badan ayaa la dhigay interlock.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu sii laba jibaarayo shaqada gobolka uu ka hayo oo ah horumarinta caasimadda.
Runtii farxaday noo tahay caawa, maalinaan furi jirnay iyadoo habeena, inaan xarig jarayno degmadii mashaariicdii laga fuliyey oo mashaariicdaa kala jirtay ah mashaariicdii waddo dhisid ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka ay iska kaashadeen. Mashruucan runtii ahmiyad weyn uu leeyahay gobolkan. Ujeeddada weyn oo laga leeyahay marka in waddo nadiifa laga helo waxay tahay in dadka lagu dhiirigeliyo inay ogaadaan, inaan dadka tusno waddada markii saan loo dhiso iyo markii hal waddo laami marsiiyo inta kale ay ka sugtaan meel kale inay kala duwan tahay. Waxaan rajaynayaa sidii laga dhawaajiyey inay dadku maanta laga bilaabo aysan nooga baahnayn annaga, iyagu isku tashan doonaan, inay inta dhiman dhisan doonaan haddii Alla idmo. Annaguna waa horkici doonnaa haddii Alla idmo. Arrintaasaan ku dhiirigelinaynaa. Dabcan waddooyin badanaa la dhisay gobolku, maalin Alla keeno waxbaa socda, kuwana xariggaa laga jaraa, kuwana waa la dhagax dhigaa. Horumarkaas waa horumar aad u muuqdo, ballaaran oo socdo, maamul ku tillaabsaday iyo dhammaan dowladda inteeda kaleba. Farxad weynayna noo tahay in.
Dadkiina ay nala arkaan saas, nala garteen, laga bilaabo saacaddan in iyaku diyaar u yihiin inay halkaan wixii ka dambeeya ay ka sii wadaan. Reer Warta Nabadda waa idin soo gaarsiina annaga, intaana idin soo gaarsiin. Inta kale waxaan rabnaa inaan adinkuna dhammaystirtiin, annaguna idin kala qayb qaadan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Sidii loo ammaanayaan rabaa runtii, aniguna intaan ka aqaano ama aan ka bartay firfircoonideeda inaan ku ammaano iyada iyo dhammaan konsalka degmada iyo howlwadeennada degmada jooga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiicanaa qabateen runtii.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.